Allaala wixii u haysta oo dhiig diira leh oo dhiig islaan leh, waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay ka soo gaaraan walaalahooda oo qaxootiga oo soo qaxay oo abaartu soo qaxiday oo Shabaab soo qaxiyey inay ka soo gaaraan.
Waa guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaale ee duleedka Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Ino Nuur, oo faahfaahin ka bixiyay xaaladaha nololeed bulshada deegaanka Ceel Jaalle iyo barakacayaasha ku nool deegaankaasi, kuwaasoo isugu jira kuwa abaaro uga soo barakacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo weliba kuwa qaar khawaarijtu ay kasoo barakicisay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka, sida degmooyinka Maxaasi, Mooqokor ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo soo muciinbiday ku noolashaha xeryaha barakac ee deegaanka Ceel Jaale ee duleedka Beledweyne. Waxyaabaha ugu daran ay u baahan yihiin qoysaskani waxaa ka mid ah ma haystaan hooy, hog iyo hunguri dhoontu ay mariyaan oo ugu horreeyaan biyo ay cabbaan. Waa kan guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle, Cabdulaahi Ino Nuur, oo ka hadlaya duruufaha haysta dadkaasi, islamarkaana codsaday in gurmad deg dega lala soo gaaro barakacayaasha deegaanka, kadib waraysi uu siiyey Warbaahinta Qaranka.
Warbixinta qaranka ah oo na soo booqday oo noo soo werwereen, wakhti kululay noo yimideen. Waxay intaa u socdaana waxa waaye inay dadkaas walaalahooda hoo meeshaa ku tabaalaysan inay u cilo dhaamiyaan oy warka ka gudbiyaan xaaladda meeshaan Ceel Jaallaa la yidhaah. Ceel Jaalle buggii horeyba waxay ahayd barakacyaalay ahayd. Barakacyaalkiisay u ahaayeen sidoodu u joogeen barakacyaal kale kusoo barakaceen, haddana barakacyaal kale kusoo barakacay. Dadkii ka soo qaxay Teedaan, dadkii ka soo qaxay Maxaas, dadkii ka soo qaxay meesha la yidhaaho Moqokori, dadkii Gooba ka soo qaxay, dadkii Dhaydhaba ka soo qaxay, dadkii Teedaan ka soo, wixii oo dhan aa halkaa isugu yimid. Dhallinyaro hay'ad maarag, dhallinyaro isxeeftay ayagu oo isxeel qaatay ay laba beri biyo u shubeen.
Waxyaabaha ugu daran?
Waxaa marka ugu daran biyo la cabo ma haysta. In biyo marka kow biyo lala soo gaaro, baadna ciddii u heli kartaa ugu soo darto. Aan codsanaynaa dadkaas dhibaatada haysa dadkaas. Yaa Beledweynad wax islaam ahoo diira oo dhiig diira lahu ma joogaan aad isdhahaysaa markaad aragto dadkan barakacayaasha Ceel Jaalle 375 aan anigu hadda tiro koobno meesha degan.
Qoys.
Oo qoys hadda degan inta kaamteedaan degan. Dadku ayagoo qaxoo ordahay meesha yimideen, xabahaysana yimideen. Dowladda federaalka iyo dadka muslimiinta, dadka wax haysta, wax allaala wixii wax haysta oo dhiig diira leh oo dhiig islaan leh, waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay ka soo gaaraan walaalahooda oo qaxootiga oo soo qaxay oo abaartu soo qaxiday oo Shabaab soo qaxiyey ka soo gaaraan. Codsanaynaa inay ka soo gaaraan oo si walaalnimoa oo beerlaxawsi leh inay uga soo gaaraan ayaan codsanaynaa. Saasaan codsanaynaa. Dadkaan haddoo gurma degdega haddou la helin oo beri iyo saa dambe iyo saakuun inta ka dhexaysa haddou la helin, yaa wallaahi xaaladoodu waxaan ku sheega ma aqaan. Xaaladooda macluulay u dhamaanaya, macluul waaba oomaaba dila iyo gaajaaba ka uga siiniba.
Malayka Maxamuud Cosoble waxay ka mid tahay dadka ka soo barakacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ka mid ah qoyska barakacay ku jira kaamka Teedaan ee ku yaala deegaanka Ceel Jaalle, oo nooga warantay duruufaha haysa, ayaa sheegtay in maalmo ka hor laba carruur ah macluul gaajo awgeed ugu geeridaan kaamka ay ku sugan tahay, siday sheegtay, islamarkaana kuwo kale ay haatan ay halis ugu jiraan in macluul gaajo ay u geeriyoodaan haddii aysan helin gurmad deg deg ah. Waa tan ayadoo arrimahaasi ka hadlaysa.
Waxaan ka soo qaxnay Maxaas, meeshaanaa nimidnay anugoo meel kaleba aadin, dhilif ma wadano, badar ma wadan. Wixii waxa wado islaama oo amba haayada amba islaan kale oo magaalada degan ha laga soo gaaraano. Anugu majaqandhoobaa mugaan kadib ayaanka barga ayaankiisa kale haddaan gaarno mayd la duugay waa la arkay. Hadda ka hor laba qof aada baahi u dhimatay oo meeshaan ugu dhimatay. Dadkaas qaxootiga oo muxuatay shaydaanku soo raacday oo dadkoodii laayay oo xoolahoodii dhacay oo muxuatay barakaca, haddii wax laloo qaban kara ha laloo qabto, haddii kale rabtiina mujaaca ha ugu ledaan ha lala yiraa. Kaas jikadu waa taasaa, qoftii islaama wax loo geli kartaa ha loo gasho. Annagu intaasaa codsi naga nahay. Majaqandhoobaa u dhownaa, qorraxaa la laayday, roobaa la soo dhow, dheda waa tanaa, ilmihina mujaacay u lee'a rabaan mugga hadda. Anukii waaweynaa iskabaa ilmiyaaba hadda qalqiiltoogan looga jiro, wax nagu soo baxayna maarag. Meydaan ugu duugna been maahin, laba wiilaa looga dhimatay, meydaan ku duugna taasu been maaha. Haddana waa ka soo xaashin yahay oo cagabar oo kaamkaana haa cagabarara hadda soo dhow marka.
Qaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.